Okay, hadda bisadaha ima jeedaan, waa u tagi doonaa. Marka fiiriya, balse usoo ordi doonaa hadday arkaan.
Marka ay fooridiisa maqlaan waa ay u soo kala dheereeyaan xaggiisa, bisad kastana waa ay ka soo baxdaa luuqii ay ku dayacneyd. Ujeedka orodkooduna waa inay cunaan hilibkan uu jeebkiisa ka gado wiilkan da'da yar.
Wallaahi kolley adduun horta waxba
Sida uu sheegayna faa'iido adduun kuma doonayo.
Adduun horta waxba uguma raadsanayo, tan aakhira leh mooyaane, tan adduun waxba yacni ima anficiso.
Subax kasta ayuu Aadan Cabdulaahi Cali oo loo yaqaano U Naxariiso Xayawaanka isugu howlaa si uu u quudiyo bisado iyo eeyo ku dayacan xaafadiisa. Si uu u quudiyo xayawaanadan wuxuu lug ku tagaa suuqa beerta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir si uu uga soo qaado hilibkan oo celcelis ahaan maalintii uu ku bixiyo $2.50, taasoo ay u dheer tahay in bisadaha iyo eeyaha ugu geeyo saddex luuq oo kala duwan.
Hilibka waxaa kasoo gada suuq, yacni subaxdii u lugeeya, haddana lugaa kusoo laabtaa. Waa adi masaafo yar ii jirtaa, suuqan kasoo gadaa.
Kharash maa kaaga baxo mise si bilaash ah usoo qaadaa?
Haa, wax bilaash leh ma jiro, qarash waa iga baxaa. Maalin daily waa $2.50, maalintii walbo, subax walbo $2.50 waa iga baxdaa. Maalin walba horta waa siiyaa, laakiin waxaa jirto maalmo qaar ah yacni aad igu adkaatay inaan yani awoodin $2 iyo lagu soo gado. Waa ogtahay Xamarna magaalka aniga joogno bilaash waxba laskuma siiyo. Waxaa jirto maalmo aniga wax siin, waa maalmaha noloshii hataa ugu muruga badan tahay, maalintaasaan dhihi karaa ani.
Garab istaag ayuu u baahan yahay wiilkan sida uu sheegay, wuxuuna u baahan yahay in lagu garab galo in xayawaanadan uu si gaara u quudiyo dhanka kharashaadka iyo in loo dhiso goob weyn.
Aad iyo aad way jirtaa meel iga soo xiriiri oo igala soo xiriiri karaan. Lambarkeyga inta ka sheegi doonaa. Lambarkeyga waa 7811394, kaas ayay igala soo xiriiri kartaa.
Hamiga ama hadafka ugu weyn ee wiilkan ma ahan in xayawaanadan maalin kasta oo goobahooda ku quudiyo, balse waxa uu leeyahay hamikaasi ka weyn. Muxuuse yahay?
Hadafkeyga ugu weyn wuxuu yahay, horta ma rabo maalin walbo in yani meesha ay joogaan wax aan ku siiyo. Yani hamigay ugu weyn wuxuu yahay in yani goob weyn loo sameeyo, u sameeyo oona lagu garab istaago. Ana sida hadda hamigeyga uu yahay oo maalin walbo maalin dheeligooda, cuntadooda, caafimaadkooda meesha yani u saaro oo aan ka taxadiro, aan mas-uuliyaddooda qaado. Even haddii aan helo yani qof igu caawin karo ama dhalinyaro ama walaalo Soomaaliyeed way jiraan oo yani dadka caawiyaan, sida hay'adaha samafalka xayawaanada, inay igu garab istaagaan in yani loo furo page weyn, meel weyn oo xayawaanada lagu xanaaneyn karo.
Fariin dareen leh ayuu u diray dadka aanan waxtarin xayawaanada, taa beddelkeedase dhibaateeya.
Wallaahi waxaa fariin u diri lahaa, horta maanta wax walba ay sameeyaan waa tii aakhire laga jari lahay waaye. Saaka aa soo kacay waxaa arkay laba xayawaan oo yacni midna gaari dardaray, midna ee yacni laami iska taalo. Taasina waxaa u sababa anaga oo aan daryeeli weynay oo aan ka fikiri weynay in yacni xayawaanada xuquuq ay leeyihiin oo Ilaahay mas-uuliyad naga saaray.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.